Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada barkulankeena Halbeeg Podcast. Inta ugu badan waxaynu jecelnahay inaynu isbedel samayno, isbedel nololeed aynu samayno maalin walba iyo sanad walba iyo bil walba oo dhalata iyo isbuuc walba oo dhasha. Waxaynu ku haminaa inaynu isbedel nolosheenna aynu ku samayno, qaabka aynu u dhaqanno, qaabka aynu shaqada u qabanno, qaabka aynu wax u baranno, qaabka aynu u noolahay, wax sida aynu wax u hiigsanayno. Intaasba waxaynu dabacnaa oo aynu gacloonaa inaynu wax ka bedel ku samayno, balse waynagu adkaataa inaynu isbedel nololeed oo muuqdo samayno. Inta ugu badanna caqabadaad badan oo nolosha ayaa ina soo waajaho oo inoo diida inaynu isbedel samayno. Hase yeeshee waxaasoo dhan caqabadaha qofka biniaadanka ka hor imanaya waa wax uu maskaxdiisa iyo male uu maskaxdiisa dejiyey oo keliyaata. Laakiin marka la eego dunidan iyo noloshan adduunyo, inta ugu badan caqabaduhu maaha qofka wax tabra ee waa waxa qofka noloshiisa saameyn ku yeesha. Saameynta ay ku yeelanayaan qofku haddii uu isu dhigo, laba midkoodunbay noqdaan: inay mid taban ku yeelato iyo inay mid togan ku yeelato. Balse qofku laftarkooda saameynaha nololeed ee qofka biniaadanka soo waajahaya isaga ayaa ka dhigi kara noloshiisa inay u noqoto mid taban oo noloshiisa saameyn xun ku yeelato oo raad xun kaga tagta, iyo inay u noqoto mid noloshiisa saameyn wanaagsan ku yeelata oo isbedel nololeed oo muuqda ku yeelata. Markaas waxaan uga gol leenahay oo aynu u jeednaa, sanad walba waxaynu damacnaa inaynu nolosheenna iyo qaab nololeedkeenna wax ka bedelo, laakiin aan isweydiino: maxaa isbedelka aynu maalin walba aynu hiigsanay, aynu doonayno nolosheenna inaynu wax kusoo kordhino ama qaab nololeedkeenna inaynu wax ka bedelo aynu doonayno ayuu noogu suurtageli waaya? Waa su-aal isweydiin mudan, soo maaha? Iisoo dhowo, waxaan kula wadaagi doonaa lix qodob ama lix arrimood oo furo u noqon doona inaad isbeddel nololeed oo la taaban karo oo dhan walba aad ku tallaabsato. Barnaamijyada ugu badan ee aynu kusoo baahino barteennan Halbeeg Podcast waxaa inta ugu badan daawada waa dhalinyaro, weliba dhalinyarada u dhexaysa 18 24. Sidaas ayaan ku jeclaystaa inaan mawaadiic noloshooda si uunu taabanaya aan ugu soo gudbiyo bartan Halbeeg Podcast. Lixdan arrimood ee bartan aynu ku wadaagi doonaa waxay noqon doonaan: qofku haddii uu ku fekero oo uu damco inuu isbeddel sameeyo, wuu samayn karaa. Laakiin qofku haddii uu ay ka noqoto hami iyo maalinta dambe inuu isbeddel sameeyo, maaha wax suurtogeli doona, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Xagla laaban xoola kuma yimaadan." Haddii aanad dhaqaaqin oo aanad go'aan qaadan, noloshu iyadaa go'aan kaa gaari doontaa. Waa xaqiiqo taasi, noloshu iyadaa go'aan kaa gaari doonta. Maanta waxaad u baahan tahay dhallinyaronimadaada inaad go'aan qaadatid, weliba go'aankii aad noloshaada ku qaabayn lahayd mustaqbalka haddii Ilaahay nafta uu kuu daayo, go'aankii 50 sannadood iyo 40 sannadood oo dambe oo ku hadhay, haddii Ilaahay ku daasto, aad ku qaabayn lahayd ayaa ku hadhay go'aankii aad qaadan lahayd. Haddaba lixdan arrimood waxay kugu saacidi doonaan go'aan qaadashada iyo isbeddelka nololeed ee aad damacsan tahay, maalin walbana aad ku hamido inaad bedesho. Waxaa laga yaabaa maalin walba adiga oo doonaya inaad isbedel samayso ayaad gogashaada tagtaa, laakiin subaxiiba waxaad soo kacdaa adiga oo aan kii ahayn. Waxaan ku tusi doonaa tallaabooyin kugu saacidaya inaad isbedel hor leh oo noloshaada wax badan kusoo kordhiya, kuuna jeexa dariiqo. Markaa soo qaado buug iyo qalin, isla markaana go'aanso inaad isbedelkan uu kaa dhab yahay oo aad doonayso inaad isbedel samayso. Lixdan arrimood haddaba waxay furo u noqon doonaan isbedelka noloshaada oo dhan. Arrinka koowaad ee lagaaga baahan yahay inaad isbedel ku samayso waa kalsoonida naftaada. Waxaad meesha ka saaraysaa oo aad jebinaysaa, isla jeerkaana dhammaantood noloshaada aad ka masaxaysaa waxyaabaha la yidhaahdo kalsooni darrada. Naftaada waa inaad ku kalsoonaato, aad aaminto kartidaada, dadaalkaaga, awooddaada, qofnimadaada iyo aqoontaada, iyo inaad qof ahaantaa aad wax noqon karto, aad meel mari karto, oo kartidaada iyo dadaalkaaga iyo fikirkaaga iyo aqoontaada iyo garashadaada aad ku meel mari karto oo aad aaminto. Kalsooni daradan faraha badan ee noloshaada haysata waa inaad ku bedesho inaad noqoto qof isku kalsoon. Maalinta aad naftaada ku kalsoonaato oo aad aaminto kartidaada iyo qofnimadaada iyo aqoontaada iyo dadaalkaaga aad aaminto oo aad xooggaaga aaminto, ayaa kuugu horeysa inaad isbedel nololeed aad ku tallaabsato. Bal hadda u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan waxa uu koomkan ku keenay oo uu ku abuuray adigoo keliya. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan waxa uu kaa kaxayn doonaa oo aad ka tegi doontaa adiga oo keliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku xisaabin doonaa adigoo keliya. Maalinta yoomal qiyaame marka lasoo istaago, lagulama xisaabin doono cid kale. Hooyadaa iyo aabbaha ayaa kugu dhow cid iyo walaalaha, laguma xisaabin doono. Waxa la xisaabin doono Waa adiga naftaada. Sidaas daraaddeed, kalsoonida naftaada iyo mas-uuliyadda naftaada waa inaad 100% adigu qaadataa oo cidna aanad isku dhereerin oo cidna aanad doonan. Arrinta labaad ee fure u noqon doonta inaad isbeddel nololeed aad ku tallaabsato waxay tahay inaad iska dayso dib u dhigashada, procrastinationka, beriyeynta. Maalinta aad go'aansato inaad iska dayso mashaariicda, qorshayaasha, go'aamada, doonitaanka, yoolasha intaa nololeedee aad leedahay ee aad doonayso inaad gaadho, maalinta aad go'aansato inaanad dib u dhigin oo aad ku bedesho inaad hadda qabato, waa maalinta uu bilaabmi doono barwaaqada iyo doonista iyo ka dhabaynta yoolasha nololeed aad leedahay. Maalinta aad ka korto xanuunkan dibudhigashada waa maalinta aad go'aamisay inaad noqoto qof jira. Waa maalinta aad go'aamisay inaad kartidaada iyo kaaraankaaga ku meel mari karto. Waa maalinta aad go'aamisay inaad noqon karto qof muhiibadiisa iyo kartidiisa iyo awoodda Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ku meel mari kara. Waa maalinta aad go'aamin doonto inaad tahay qof jira. Waa maalinta Ilaahay kartiyaha iyo awoodaha uu ku siiyey aad soo bandhigi karto. Ilaa laakiin inta aad leedahay beritaan qaban doonaa, sanadka dambaan qaban doonaa, wiiga dambaan qaban doonaa, bisha dambaan qaban doonaa, saacadda dambaan qaban doonaa, ilaa iyo maalinta intaa aad leedahay, noloshaadu halkaasay taagnaan doontaa. Inaad hoos u dhacdo mooyaane horumarna ma samayn doontid. Laakiin maalinta aad xayndaabka iyo xeradan aad ugu xidhan tahay beriyeynta aad ka soo baxdo, ayaad go'aamisay inaad isbeddel samayso, ayaad go'aamisay inaad qof jira noqoto, ayaad go'aamisay inaad tahay qofkii adigu aad doonaysay, ayaad go'aamisay inaad noqon doonto qofka adigu aad noqon aad ku hamiyi jirtay ee aad doonaysay. Saddexaad ee furaha u ah inaad isbeddel nololeedoo muuqda aad ku tallaabsato waxay tahay perfectionism, inaanad sugin inta wax waliba ay hagaagi doonaan. Qofka noloshiisa waxyaabaha macaanka ka dila waxaa ka mid ah qofku inuu dhammaystirnaan sugo. Inaad dhammaystirnaan sugtona waa meesha ay ka bilaabanto inay noloshaadu dib u dhacdo. Waa meesha ay ka bilaabanto inaad cimrigaaga ku laasato sidaad u leedahay waqti ku habboon, maalin ku habboon, dhaqaale ku habboon, fikir ku habboon, goob ku habboon. Inta aad sugayso dhammaystirnaanta waa maalinta aad go'aamisay inaad curyaantay oo noloshaaduna ay halkaa taagnaato. Taas beddelkeeda waa inaad waxa aad haysato aad aaminto oo aad ku bilowdo. Ogow, saddex shay waxaa la yidhaahdaa saddexda isa seeganay aan kulmin. Saddex shay ma kulmaan. Qofku mar wuxuu hayaa enerjigii ama tamartii iyo wakhtigii, marna wuxuu hayaa tamartii iyo hantidii, laakiin wakhtigii ma hayo. Ogow, wakhtiga dhallinyaranimada waxaad haysataa wakhtigii iyo tamartii, sidaas daraaddeed waxaa kaa maqan hantidii. Mar kasta qofka noloshiisu ma dhammaystiranto, noloshiisa waxbaa ka maqan. Noloshan adduunyo waa qabyo. Sidaas daraaddeed waata la yidhaahdo nolosha waa 9 oo 10ba ma gaadho. Noloshan adduunyo waa 9 10 ma gaadho. Waxaa looga jeedaa ma dhammaystiranto, yacni nolosha waxbaa kaa maqan. Mar waqti baad haysataa iyo tamartii baad haysataa, laakiin hantigii ma haysatid. Mar waxaad haysataa tamartii baad haysaa, hantidiina waad haysaa. Mar hadda u fiirso, hantidiina waad haysaa, waqtigiina waad haysaa, laakiin tamartii ma haysid. Qofku markuu weynaado hantigiina wuu haystaa, waqtigiina wuu haystaa, laakiin tamartii baanu hayn. Tamartii jidheer baa tegaysaa. Markaas noloshu sideedaba ma kulanto. Waa saddexdaa isa seegan ee aan kulmin marna. Ogow, tamarta iyo wakhtiga iyo hantidu ma kulmaan sideedaba. Haddii aad hesho hanti, tamartiina aad hayso, laakiin waxa aanad hayn waa waktigii. Sababtu ku tahay waxaad ku mashquulsan tahay hantigaagan iyo adduunyadan ayaad ku mashquulsan tahay. Deetana waxaa laga yaabaa inaad naftaada iyo qoyskaaga iyo ubadkaaga aad uba weydo wakti. Waa tii uu ninkiina ku heesayey: "Dunidaaba kala dhiman, daralay qabyo u tahay, dadaaloo kasii badi, dacaryaanay kugu noqon." Arrinta afraad ee fure u noqon doonta inaad isbeddel nolosha aad ku tallaabsato iyaduna waxa ay tahay naftaada cidna ha barbardhigin oo cidna ha ku dhereerinin. Inta ugu badan wax waqti nagaga luma oo aynu isku dhereerinaa dadaynaan isku nolol ahayn, dadaynaan isku leefal ahayn, dadaynaan isku meel taagnayn, dadaynaan isku martabad ahayn, dadaynaan isku waaqic nololeed iyo mid adduunyo toonna aynaan ahayn, dadaynaan isku doonitaan ahayn. Ogow, waxaad haysato ayaa adiga wax ku ah. Cidda aad tahay ayaa adiga wax kaa dhigi karta. In cid kale aad isku dhereeriso oo aad la tartanto wax macnaa noloshaada kuma soo kordhinayaan. Waa sax, qofka inaad cid halbeeg ka dhigato way fiican tahay, laakiin cidna noloshaada ha ku dhereerin, cidna ha uga tusaale qaadanin noloshaada. Cidda adigu aad doonayso waa inaad go'aamiso oo aad jeexato cidda adigu aad noqonayso. Waxaad haysato eg, Ha ilaynin waxa dadka kale haya haystaan, ku mahadnaq, ogowna oo ku baraarugsanow waxaad adigu haysato cid kale aan haysan, waxa adigu aad haysato cid kale aan haysan. Waxaa laga yaabaa caafimaad inaad haysato, laakiin cid kale oo jiran oo maalin walba xanuunsanaysa oo dhakhtar taagan ayaa jirta. Bal u fiirso, imisa dhakhtarada yaallo sariiraan ka kicin, imisaa jiran oo xanuunsanayo oo aan soo toosin, imisa xitaa jeer kari kari waayey inay Ilaahay subxaana watacaala ay u cibaadaystaan. Ogow waxaad haysataa wax qaaliya oo aanay ciddo kale haysan. Imisaa amni darro la tiicaayo oo dhibaato ay haysataa, maalin walba xabad iyo dhibaato iyo qoyskooda iyo eheladooda maalin walba ay dhimanaysaa. Si ay nolosha ay cibiro kuugu noqoto, mar walba waa inaad u fiirsato waxa aad haysato cidda aan haysan. Waxa aad u fiirsataa mar walba cidda kaa hooseysa, kuwa kaa sarreeya inaad ku dayato mooye. U fiirso oo tusaalaha kuu noqdaan mar walba kuwa nolosha kaa hooseeya. Ha eegin oo ha isku dhererinin mid kaa sarreeya oo noloshaadana ha ku qiimaynin oo ha uga go'aan qaadan. Keliya ta waad eegi kartaa guulaha nololeed ee uu gaadhay, waad kaga dayan kartaa, laakiin marnaba ha isku dhererinin oo noloshaada ha ku qiimaynin oo ha uga tusaale qaadanin Allah sida qofkaasi u noolaan lahaa haddii aan u noolaan lahaa. Dabcan waad awoodaa, waadna u qalantaa, waadna u noolaan kartaa sida uu u nool yahay, waadna gaari kartaa martabada nololeed ee uu taagan yahay haddii adigu aad go'aamisid oo aad go'aan qaadatid, isla jeerkaana Ilaahay subxaana watacaala aad u tala saarato. Qodobkana waxaynu kaga baxaynaa hees cajiib ahayd oo runtii ka waramaysa xikaayaadka iyo nolosha, runtii meertooyinkeeda iyo sida ay dadku yacni ay ugu kala hooseeyaan amaba ay ugu kala sarreeyaan ama wax la-aanta iyo waxhayntu sida ay ugu kala duwan yihiin. Maansadaas midhaheeda waxaa ka mid ahaa: in waqtigu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan, qiimo cuudku leeyahay sabool caydha baa garan, laxaad caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan, dhallaan iyo caruurnimo duq ciroobay baa garan, in colaadu halis tahay nimucado qabtaa garan. Intaasoo tusaalayaala waxaan inoogu soo qaadanayaa waxa weeyaan isaseegooyinka nolosha. Qof kastoo insaan oo adduunyadan ku nool waxbaa ka dhiman, mid waliba waxbuu raadinayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaq Ilaahay waxa uu ku siiyey, Ilaahay intaa uu ku siiyey iimaanso oo dadaalkeeda iyo kartideeda iyo doonisteedana bixi inta adigu aad doonayso, adigoon cidna ku daba xiiqin, cidna isku dhararin, cidna aan ku daba lumin. Waad heli kartaa haddii aad Ilaahay subxaana watacaala aad aaminto, irsaaqadiisa aaminto, nimcooyinkiisa aaminto, waxsiintiisa aaminto, oo Ilaahay si dhaba, Ilaahay subxaana watacaala aad si dhaba aad u caabudo, Ilaahay subxaana watacaala aad si dhaba u aaminto. Qodobka kaasi noo xiga ee shanaad waxa uu noqon doonaa wakhtigaaga ka faa'iideyso. Wakhtigaaga ha ku luminin meelaan munaasib ahayn. Ogow mar kasta oo ilbiriqsi kasta iyo saacad kasta iyo sanad kasta iyo toddobaad kasta iyo bil kasta oo ku dhaafta waa qayb ka go'da cimrigaaga. Wakhtiga laga hadlayo waa cimrigaaga. Inta aad noolaan doonto iyo wakhtiga aad haysato way isku sargo'an yihiin. Qofka waxaan dhahnaa imise sanuu jiraa? Marka waxaa la yidhahdaa cimrigaagu marka uu sii siyaado, mar waxaa la yidhahdaa cimri ahaan, da ahaan waad siyaadaya. Dhanka kale marka laga eegona cimrigaagu waa naaqusaya oo wuu yaraanaya, sababtoo ah waxaad isu dhowaanaysaa wakhtigaagii dhimashada ama geerida. Saas daraaddeed qiimiga ugu badan, sidaas daraaddeed qiimaha ugu badan wakhtigaaga ku bixi, sababtoo ah wakhtigu waa noloshaada. Wakhtigu, cimriga qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo wakhtiga uu haysto way isku saameelan yihiin. Saacadda aad dayacdo, maalinta aad dayacdo, bisha aad dayacdo, sanadka aad dayacdo, waa qayb ka go-an cimrigaaga iyo noloshaada oo laguna weydiin doono. Wakhtigu waa waxa aynu halbeega nolosha ka dhiganno. Wakhtigaaga markaad ka faa'iidaysato ee aad geliso meel faa'iide leh, waxaad arki doontaa oo aad heli doontaa dheeftiisa. Marka aad wakhtigaaga lumiso oo aad geliso meelaan ku munaasib ahayna, waxa aad heli doontaa isla dheeftiisa oo xun oo aanad mahadin doonin, hadday adduunyadaada noqoto iyo hadday aakhiradaada noqoto. Ogowna nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofku maalinta yowmal qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala kama hor dhaqaaqayo ilaa afar su-aalood uu jawaabu helo mooyaane. Su-aalaha la weydiin doono waxaa ka mid ah qofku cimrigiisii iyo wakhtigiisii waxa uu ku bixiyey. Sidoo kale waxyaabaha la weydiin doono waxaa ka mid ah wakhtigiisii dhallinyaranimada meesha uu soo geliyey. Waxaad arkaysaa wakhtigu inuu muhiim yahay. Waxaad dhanka kale aad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiga sidoo ugu dhaaranayo. Xadiis kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa: laba nimco dadka badankoodu waa moogan yihiin, waana caafimaadka iyo wakhtiga firaaqada ah. Labaduba waa qaali. Inta aad caafimaad qabto ka faa'iideyso oo uga faa'iideyso inaad adduunkaagana wax ka qabsatid, aakhiradaadana aad wax ka qabsatid. Ilaahay subxaana wa tacaala aad wakhtigaad caafimaadka qabto ee aad awoodda badan tahay, aad dhallinyarada tahay, ee wakhtiga badan aad haysato, inaad Ilaahay si dhaba oo aad u badan aad u caabudo. Waayo wakhtiga waad haysaa, tamartiina waad haysaa, laakiin maalin baa iman doonta Tamar beeli doontid oo aad istaagi kari weydo. Maanta waqtigaaga si dhammaystiran oo dheeli tiran uga faa'iideyso oo geli wax manfaca ku yeelanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ti uu mar kale xadiis kale oo inoogu tilmaamay oo ina yidhi: "Nafihiina xisaabiya intaan laydin xisaabin." Dabcan maalin baa iman doonta aynaan su-aalahan ilaa aynu ka jawaabno mooye Ilahay subxana watacaala aynaan ka hor dhaqaaqi doonin. Ma u baahan tahay inaad su-aalaha aad maanta ma u baahan tahay inaad maanta su-aalaha aad jawaabo hesho? Waa inaad waqtigaaga meel Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahay waqtigaaga aad geliso, waqtigaaga aad uga faa'iidaysato wax Ilaahay raalli ka yahay. Ogowna, noloshaada oo dhan marka aad Ilaahay dartii aad ka dhigto, Ilaahay hortii aad ka dhigto, way qurux badnaanaysaa, qiimana way yeelanaysaa. Waxa aadna qiimo ku yeelanaysaa waa Ilaahay subxaana watacaala amaawiirtiisa marka aad raacdid. Waxaad qiimo ku yeelanaysaa marka aad waqtigaaga aad sidii ugu habboonayd aad uga faa'iidayso. Waxaad qiimo ku yeelanaysaa waqtigaaga marka aad geliso wax Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahay oo adduunyadaadana wax usoo kordhinaya, aakhiradaadana wax usoo kordhinaya. Arrinta lixaad ee ugu dambaysa ee barnaamijkeennana aan kusoo xidhi doono waxa weeyaan Ilaahay cibaadaadkiisa. Waxyaabaha nolosha qofka biniaadanka abila ee qiimiga u sarreeya ee qiimo sare Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa kor ugu qaada waa marka uu noqdo addoon Ilaahay subxaana watacaala si dhaba u caabuda, Ilaahay subxaana watacaala si dhaba ugu xidhan, Ilaahay subxaana watacaala amaawiirtii uu faray iyo wixii uu ka reebay ka hadha. Markaasuu addoonku noqdaa qof jira. Laba midkoodna qofku wax u dhexeeyaa ma jiro: inuu noqdo qof islaam oo nolosha macno ku leh iyo inuu noqdo qof gaalo oo macno leh. Taas waxaan uga jeedaa oo aan uga gol leeyahay, qof waxa uu qiimo ku leeyahay marka uu garto waxa islaamnimadu ay farayso, marka uu garto waxa diintu ay ka reebayso ee ay farayso, marka uu garto weynida iyo macaanka ay leedahay kelimada towxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Marka aad qirayso Ilaahay waxdaaniyadiisa, marka aad Ilaahay waxdaaniyadiisa aad qirto, waxay ka dhigan tahay inaad adeecday oo aad u hogaansantay dariiqii uu ku faray. Laakiin marka aad tidhaahdo afkana waan ka qiray, qowl ahaanna waan u muujinaya, ficil ahaanna uma muujinayo, waxay ka dhigan tahay Ilaahay subxaana watacaala dariiqii uu kuu jeexay iyo siduu kula doonayey iyo siduu kuu abuuray inaad ka leexatay. Ilaahay subxaana watacaala waxa keliya ee uu inoo abuuray ee uu koomkan inoo keenay waxa weeye inaynu isaga aynu caabudno. Haddii aynu hadafkaa Ilaahay subxaana watacaala adduunka uu inoo keenay ee ah inaynu caabudno aynu ka leexano, Ilaahay subxaana watacaala wixii uu inoo uumay ee uu koomkan inoo keenay waynu ka baydhnay. Ugu dambayn, haddaad doonayso inaad noqoto qof nolosha qiimo ku leh, haddaad doonayso qof ummaddu inay ixtiraamto inaad noqoto, haddaad doonayso inaad noqoto qof qiyam leh, haddaad doonayso inaad noqoto qof qiimo leh, haddaad doonayso qof inaad noqoto qof ummadduba usoo istaagto, haddaad doonayso qof carshiga raxmaanka laga jecel yahay inaad noqoto, haddaad doonayso inaad noqoto qof ummaddu ay jeceshahay oo ay soo dhaweyso, Ilaahay subxaana watacaala xidhiidhka aad la leedahay hagaaji. Haddii aad doonayso inaad qof nolosha ku guulaysta aad noqoto, Ilaahay subxaana watacaala xidhiidhka aad la leedahay hagaaji. Ilaahay waajibaadka iyo amaawiirta uu ku faray u hoggaansan. Intaa inta kasoo dambaysa waxa weeye, haddii aad doonayso inaad fashilanto, haddii aad doonayso inaad mar walba aad cidhiidhi nololeed aad ka bixi weydo, haddii aad doonayso inay adduunyadu kugu soo yaraato, haddii aad doonayso inaad haabba soo rog weydo oo aad silic iyo saxriir aad u noolaato, Ilaahay amaawiirta uu ku faray ka jeeso. Waayo, taas waxaan uga gol leeyahay, in badan oo dadka ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala qanaacadiisii way ka jeesteen. Ilaahay subxaana watacaala wixii u abuuray way ka jeesteen. Waxayna doonayaan inay guulaystaan, waxay doonayaan inay faraxsanaadaan, Ilaahayna way ka jeesteen inay adeecaan. Waxay doonayaan inay guulaystaan oo nolosha wax fiican ay helaan. Waxay doonayaan in la ixtiraamo. Waxay doonayaan Ilaahay subxaana watacaala inuu raalli ka noqdo. Haddana amaawiirtiisii way ka jeesteen. Sideebu qofkaasi ku noqonaya qof toosan? In ka badan inta aynu jidhkeenna dhisno ee aynu hagaajino ee aynu qurxino ee aynu nadiifino, waxaynu u baahannahay inaynu ruuxdeenna daahirino. Mar kasta oo ruuxdeennu ay daahir noqoto, waa markastoo Ilaahay subxaana watacaala uu inaga raalli ahaanayo. In ka badan inta aad jidhkaaga nadiifiso, ruuxdaada daahiri oo nadiifi. Intaas ayaan barnaamijkeena maanta aan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.